Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, oo la sheegayo in uu xildhibaano Jubbaland u raaci doono garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Muqdisho. Warbixin ayaa kusoo gudbin doona hadduu Alweyn raalli uu ka noqdo. Xildhibaanada iyo Aadan Madoobe maxay halkaasi u tegayaan? Indhendheenta xildhibaanada ay doonayaan in la sameeyase maxay tahay? Maxaase lagu arkay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho? Waxaan kusoo gudbin doonaa xogo amuuraha ku saabsan. Axmed Madoobe guddida doorashooyinka waxa uu ku tilmaamay weerar culusna uu kugu qaaday. Waxa uu sheegay in guddidaasi uu yahay kuwa iyagu markaasi ah bakaaro kuwa laga soo aruuriyey suuqa weyn ee Muqdisho. Waxaan idiin soo gudbin doonaa weerarka Axmed Madoobe ee guddida doorashooyinku maxay daaran tahay. Cabdi Wabiir, macawisleydii Al-Shabaab ku biiray kadibna soo baxsaday, xaalkiisu waa sidee? Muqdisho ayuu ku sugan yahay. Dowladda federaalk ee Soomaaliyana baaris ayaa ku bilowday. Wararkii ugu dambeeyey iyo xogo dhacdooyin ku saabsan amuurahaasi ayaanu halkan ku falanqeynaynaa kuna faaqidi doonaa, daawadayaal, saaxiibayaal. Waxaan sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland ee Soomaaliya, waxa uu si weyn kaga hadlay arrimaha la xiriira dhaqdhaqaaqyada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulkiisa Jubbaland isku qabteen. Hal, labo, saddex. Waxaan eegi doonaa muxuu Axmed Madoobe uu ka yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo inay dib u midoobaan ama u heshiiyaan. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhawaada, legareya, shargareya, la wadaaga saaxiibadiinana. Qeybta hoose aragtida waxay idin la tahay noo dhaafa, daawadayaal. Markale kulan wacan oo wanaagsan ayaanu hawadeedii ka leenahay. Iyada oo xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ay codsanayaan in kala fadhiga baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ay diiradda ku saareen arrimaha la xiriira maqnaashiyaha xildhibaano go-doonsan sida Senator Gaboose, iyaga oo sheegay in mudanaha iyo mudanayaal kale ay go-doon ku yihiin Kismaayo iyo deegaanada kale ee Jubbaland oo ay duulimaadadeedii markaasi shaqeyneynin. Xildhibaanada ayaa waxay u muuqdeen kuwo iyagu markaasi diiradda saarayay, cadaadisna ku saaraya dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay ka laabato tallaabooyinkii ay xayraadaha duulimaadada ku saartay deegaanada Jubbaland maamulkaasi, kuwaas oo dhaqdhaqaaqyada xagga duulimaadada cirka ah ay dowladdu markaasi istaajisay. Tallaabadaasi waxay dhibaato weyn ku noqotay xubnaha maamulkaasi Jubbaland, baarlamaanka iyo sidoo kale guud ahaan maamulkaasi uu hogaamiyey Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxay wararku tibaaxayaan in dhaqdhaqaaqyada markaasi duulimaadyada oo dhacago xoogan kaga soo xaroon jiray Kismaayo waa xukuumaddaasi iyo Axmed Madoobe uu hogaamiyo ay hadda gebi ahaanba la-dahay. Xildhibaanada ayaa haddaba mooshinno furay, iyaga oo guddoomiyaha Golaha Shacabka ka codsaday in ugu horeenba ay u raacaan oo ay markaasi u raaco golaha guddoonkooda Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho, halkaas oo ay codsadeen inay soo indhindheeyo ama soo arko dhibaatada lagu hayo xubnaha maamulkaasi Jubbaland, iyaga oo ka codsaday guddoonku in arrintaas uu ku garabsiiyo ama uu ku raaco. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa la sheegaya haddaba in arrimahaasi uu doonayo in uu xal u helo, maadaama uu yahay odaygii guddiga baarlamaanka, waa guddoonka baarlamaanka ee Soomaaliya. Sidoo kalena doonaya ayaa layidhi in arrimaha duulimaadada oo saameyn markaasi aan fiicneyn reebtay iminka laga shaqeeyo sidii looga qaadi lahaa xubnahaasi, maadaama dadyoog badan oo rayid ahaa oo iyagu dano kala duwan lahaa, kuwa caafimaad lahaa, ay aada u saameysay duulimaadadaasi la istaajiyay xilli Jubbaland dhexdeedu ay go-doomo ay ka jiraan. Haddaba arrimaha siyaasadda ee u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulkaasi Jubbaland ayaa usoo baxa arrintan, iyadoo dowladda ay ku cadaadinayso in dhaqaalyare ay ku sababto Axmed Madoobe oo uu hore iska dhiibo. Laakiin taasi Axmed Madoobe waa uu ka gelgelinayaa, inkastoo dhaqaalayari baahsan la sheegayo inay ka jirto Kismaayo. Waraysi uu bixiyay ayuu markaasi ku sheegay in hadda guddida doorashooyinka qaranka ay markaasi yihiin weerar culusna uu kugu qaaday, isagoo kaga hadlayay ama amuurtaasi. Aadan Maxamed waa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa wareysiga waxa uu ku sheegay in guddoonka guddidaasi, waa guddida doorashooyinka qaranka ee doorashooyinka diyaarinaya hadda, inay yihiin xubno laga soo aruuriyey bakaaraha, ganacsato bakaarey aheyd, goobo ganacsi lahaa oo ay dowladda soo aruurisay, guddida doorashooyinkana dooneyso inay ka dhigto, ayuu sheegay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland ee Soomaaliya, oo u muuqday in uu aada u diidan yahay arrimaha doorashooyinka qof iyo codka ah oo uusan markaasi qaadan, inta badanna uusan jecleen.
Hogaamiyaha maamulkaasi ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo isagu ay ku kala tageen arrimaha doorashooyinka ka gadaal shirkii madasha wadatashiga qaran ee Muqdisho ka dhacaya iyo madaxtooyada, isagoo ka baxay shirkaasi kadibna qabsaday doorasho uu mar kale iskugu caanoshubay, waa markiisii saddexaad ee Jubbaland, taasi oo iyadu beelaha qaar ee Jubbaland dega ay durbabo bilaabeen diidmada hogaamiyaha maamulkaasi. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe in xubnaha xildhibaanada hadduu soo abaabulo oo ay ku qasbaan Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe in ay gacanta qabtaan oo ay geeyaan garoonka Aadan Cadde, iyagoo dalbanaya in guddoonku uu soo indhaindheeyo soona arko xaaladda murugsan ee ka jirta garoonka, ayaa ah arrin kale oo Axmed Madoobe libin u keeni karta, maadaama maamulkiisa oo laga qaado duulimaadyada in shicibku ay isku kala gudbaan ay keeni karayso in dhaqaale uu kaga soo xaroodo gegooyinka diyuuradaha, sidoo kalena maamulada kale ee jira ee Jubbaland ay helaan dhaqaale ay ku socodsiiyaan howlaha maamulka, taasi oo iyana markaasi ka dabcin karta culeysada hadda kaga imaan kara ee ah in la kala furfuro maamuladaasi. Dhowr jeer ayuu dowladda federaalka iyo Jubbaland isku dhaceen sida la xasuusto, iyadoo dagaal ay ka dhaceen Raskamboni, Baardheere iyo sidoo kale Doolow, iyada oo dagaaladaasi ahaayeen kugu dhexeeya Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya. Axmedow waxa uu sheegay in uu odaytinimeeyey, ku adkaaday dagaaladii, sidoo kalena uu in dhimashada ay badato ciidamadiisa uu kaga digay oo ay markaasi xaaladdu dejiyeen, ciidamadii ay qabteen iyagoo nabad qaba ay soo saareen diyuurad ay keeneen Muqdisho, siduu hadalku u dhigay. Haddaba ma heshiin doonaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya? Siyaasaddu waa ay isrogrogtaa oo saaxiibtinimo joogtaa ma lahan oo dano joogta ayay leedahay. Axmed Madoobe iyo sidoo kale Xasan Sheekh saaxiibtinimo aada u baaxsan ayaa ka dhaceysay oo aag ayay ku wada jireen xilligii Farmaajo. Sidoo kale hadda oo labadii sane ugu horeysay waa ay iswateen, inkastoo ay danuhu kala geeyeen oo Axmed Madoobe aragtiyadii iyo danihii uu qabay ay markaasi uu baal maray Xasan Sheekh Maxamuud, halka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna aragtiyadii iyo danihii uu qabay uu markaasi ka leexday Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, taasi oo keentay in dhinacyadu ay isdiidaan. Isdiidooyinkaasi sidee ayay iskugu soo dhawaan karaan? Qeybta hoose aragtidaada daawada noogu dhaaf. Mar kale ayaan si amaqaadi doonaa qeybaha kale ee barnaamijkan. Qeybihii ugu dambeeyey ayaanu soo gaarnay daawadayaasha sida tooska ah halkan inoogu xiranow. Waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeena qeybihii ugu dambeeyey. Waxaanu eegi doonaa markan Jubbaland oo weli xaaladahaasi ka jiraan ayaa daydayeysa in ay xal waaro u hesho weerarada iyo tallaabooyinka dhaqdhaqaaqyada ah ee markaasi kaga imaanaya dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Waxa uu maamulkaasi Jubbaland uu sheegayaa in hadda uu wado isku keenidda xubnaha kooxdiisa ah, sidoo kalena maamulkaasi uu doonayo inuu kaga shaqeeyo arrimahaasi. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa kolsii horeysay iyadu ay ku kala aragti duwanaadeen maamulada Gedo, iyadoo wasiirka amniga ee Jub waa wasiirka amniga ee Soomaaliya uu halkaasi uu gaaray, sidoo kalena uu la kulmay beelaha maamulkaasi, gaar ahaan gobolkaasi Gedo, oo uu kala hadlayay arrimaha la xiriira tallaabooyinkaasi ay qaadi lahaayeen iyo sida ay markaasi ula shaqey lahaayeen maamulkaasi dowladda dhexe ee Soomaaliya. Haddaba khubaradu waxay soo jeedinayaan in dhinacyadu ay danahooda gaarka ay ka tagaan oo ay qaataan hanaan doorashooyin oo markaasi waa hanaan waddo ah oo ay isku raacsan yihiin. Inta muuqataba hadda Axmedoobe waxaa soo raacay oo soo labeeyey Cabdilcasiis Laftagareen oo shalayto maamulkiisii uu kaga baxay gebi ahaanba hanaanka doorasho ee qof iyo codka. Hirshabelle iyo Galmudug labaduba waa la sugayaa oo iyana markaasi waxay ku jiraan xayndaabka weli Villa Soomaaliya oo doorasho qof iyo cod ayay raacsan yihiin. Haddaba in waddo la wada aado ayay markaasi ku wacan tahay oo ay aadi doontaa ayay leeyihiin dadka iyagu aadka markaasi uga socdo arrintaasi. Cabdiwabiir ayaan eegi doonaa. Cabdiwabiir oo macawisley ahaa, Al-Shabaab la diriray, sidoo kale Al-Shabaab aaday kadib haddana sheegay inuu soo baxsaday, isagoo muuqaal Al-Shabaab calan markaasi calankooda wata oo hadaladooda afkooda ku hadlaya uu soo muuqday dhowaan. Dowladda dhexe ee Soomaaliya oo aada markaasi u dhowreysay in uu jawaabtii uu sheegay qaabkii uu soo baxsaday in uu sheego keliya sugaysay, ayaa maalintii uu hadlay ee uu caddeeyey sababtii uusoo baxsaday ee ahayd in ururkaasi ay gacan ku dhigeen, qabteen, sidoo kalena uu kaga baxsaday diyuurad markaasi soo dulmartay, ayaa hadda waxay wararku tibaaxayaan In gacanta dowladda uu ku jiro oo ay hayaan, baaristeedana ay ku socoto. Oo ahaa markaasi macawisley Al-Shabaab la diriiray, meedad badan ka dilay, sidoo kalena Al-Shabaab ay qabteen, sida uu sheegay kasoo baxsaday, isagoo muuqaal kasoo muuqday afka ururkaasi ku hadlayay, ayaa waxay dowladda federaalk ee Soomaaliya aada u dhowreysay intuu uu caddeynayo sababtii markaasi Al-Shabaab uu aaday ama haddii ay qabteen iyo siduu uga soo baxsaday. Maalintii uu muuqaalkaasi duubay ee uu kasoo muuqday inuu Al-Shabaab kasoo baxsaday kadibna gacan ayaa la mariyey oo waa la qabtay oo xabsiga ayaa loo dhaadhiciyey. Baarise ayaa ku bilaabatay. Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, ayaa waxa uu caddeeyey arrintaasi, isagoo oo sheegay in hadda uu meel ammaana joogo, dowladduna gacanta ay ku hayso, sidoo kalena habraaca saxda la marsiin doono oo ay markaasi dowladda ka gudan doonto shaqadeeda habraaca ah ee baarista ku gadaaman sababta markaasi ninkaasi kaga kaliftay muuqaalkaasi iyo haddii saxaanshiyaha warkaasi uu sheegayo uu run uu yahay ayay dowladdu aada markaasi u baareysaa. Kala shaki xooggan ayuu soo geliyey ama ka dhex abuuray xubnihii ciidamada iyo kuwa deegaanka ee Shabeellada Dhexe ka gadaal markii uu ninkaas oo si weyn muuqaalkiisa u baahay loo bartay, dadku ay aada markaasi ula yaabanaayeen bandhigii weerarka uu sheegayay in uu sameeyeen, iyaga oo 22 qofood ah masaajid ay ku aruursanaayeen oo Al-Shabaab badan ay dileen, ayaa haddana soddon waa markaasi 360 digrii wareegay, isagoo muuqaal kasoo muuqday ururkaas Al-Shabaabna afkoodii ku hadlayay, taasi oo cabsi iyo kala shaki ku abuurtay dadka markaasi aadka arrimahaasi ciidanka ugu dhunduleelana ay aada ula yaabeen. Walow markii dambe haddana uu soo muuqday. Arrimahaas oo dhan ayaa keenay in dadku ay markaasi sheegaan in khatar ay tahay in lagu sii dhexaayo xarumaha ciidan iyo furimaha hore, ay tahayna in sida saxda ah laamaha ammaanka loo gacan geliyo oo ay shaqadooda markaasi ka gutaan. Inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijkan. Fadlan daawada, leegto inoo muhiim, inoo leegaray, shirgaray oo la wadaag saaxiibadaada. Markale kulan wacan, Ramadaan mubaarak, mahadsanidin.